الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي يا إلهي يا إلهي، إلهي توبة قبل الممات. تعلم لينه حسن القويم، ومن ألطاف معناه النسيم.
تعلم لينه الحسن القويم، ومن ألطاف معناه.
تعلم لينه الغصن القويم، ومن ألطاف معناه النسيم.
تعلم لينه الغصن القويم، ومن ألطاف معناه.
مليح لم يحز بشر حلاه، فدل بأنه بشر كريم.
مليح لم يحز بشر حلاه، فدل بأنه بشر.
وسيم في ملاحته حشيم، وما في الحسن قد له قسيم.
وسيم في ملاحته حشيم، وما في الحسن قد له قسيم.
فما كل شقاء سوى، فما كل شقاء لا جفاه، وليس سوى تواصله نعيم.
وما كل شقاء لا جفاه، وليس سوى
له في طيبة أسنى مقام، لديه الخير أجمعه مقيم.
له في طيبة أسنى مقام، لديه الخير أجمعه.
إذا غنى به حد المضايا، رأيت النوغ من درب تهيم.
إذا غنى به حد المضايا، رأيت النوغ من درب.
صلاة الله على خير البرية، بشير كلما هب نسيم.
صلاة الله على خير البرية.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي يا إلهي يا إلهي، إلهي توبة قبل الممات. إلهي يا إلهي، إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي، أفر جرمية يا إلهي إلهي أسألك waxaan ku su'aalanayaa towbatan, towba ayaan ku su'aalanayaa buu yidhi, towbadaasoo qabla almamaati, dhimashada ka hor ahaatay. Waa beytka. Tacallama, wuxuu yidhi musanifka, tacallama waxaa calaamoobay liinahu, liinuhu god ma qabtaan ya godkaa fiican. Tacallama waxaa calaamoobay oo sumadoobay liinuhu ay jaanibuhu, nabiga jaanibkiisa, dhinaciisa, dhinacii alguslu laanta jilicsan ahaa, jaanibkii alqawiimu ee toosnaa, biljamaali qurux buu ku sifoobay buu yidhi. Nabiga jaanibkiisa waxaa loo jeedaa uun nabiga calayhi salaatu wassalaam wixii asaga ku saabsan oo dhan oo hala tilmaamo markii la yidhaahdo, asagaba ku saabsan oo dhan baa jaanibkiisa loo jeedaa wey.
Marka asagoo dhan nebiga wuxuu ku calaamadoobay, uu macnaha uu ku suntan yahayba nebiga calayhi salaatu wassalaam jaanibkiisidii ee laanta muxuu ahaaye ee qoyan ee quruxsan ee toosan ahaa, ee waxaa weeye jamaal iyo qurux buu ku sifoobay weye nebiga. Nebiga calaamad waxaa u ahayd, sumad u ahayd, waka jamaal, jamaal oo dhinac walba leh, xagga shakliga iyo haykalka iyo muuqaalkiisa nebiga jamaal ayuu ku calaamadaysnaa. Xagga muxuu ahaaye khuluqiisa iyo dabeecadiisa, xagga noloshiisa guud ahaaneed, si walba siduu dadka oola dhaqmahayo, siduu zawjooyinkiisa oola dhaqmahayo, nebigu waxaa weeye isagoo dhan wuxuu ku calaamadaysnaa jamaal, jamaal buu ku calaamadaysnaa wey, daahiran wa baatinan, saasa loo jeeda. Tacallama nebiga wuxuu ku calaamaday, tacallama dhe, tacallama wuxuu ku calaamadaysnaa liinuhu ay jaanibuhu, nebiga jaanibkiisa, jaanibkiiday algusnu laanta ahaa weeye, laanta. Marka laanta waxaa weeye ayaa lagu ammaanahayaa, wax alle wixii ammaan lala rabo, laan qoyan oo jilicsan maarta ayaa lagu ammaanayaa. Marka laantii day alqawiimu ee toosneyd wey, laan qoyan oo toosan baa nabiga lagu shabahaya calayhi salaatu wasalaam. Laamuhu markay saas yihiin way qurux badan yihiin. Marka biljamaali, jamaal iyo qurux ayuu ku calaamadaysan yahay nabiga calayhi salaatu wassalaam dheh. Wa min aldaafi macnaahu, nebiga haddaba sifooyinkiisa ee kuwa ugu xeel dheer ayuu ka mid ahaaday annasiimu, udug buu ku yidhi wey. Sifooyinka nebiga uu ku xeel dheeraa ee uu ku tilmaanaa, si weli xeel dheer oo ugu tilmaanaa, waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wassalaam inuu ahaa nebi udgahaya weeyaan, udgonow uu ahaa wey. Nebiga dhididkiisa calayhi salaatu wassalaam ee markuu dhidido in badan baa saxaabadu ay guri jireen dhididkiisa, intay uruursadaan oo dhala iyo waxsaasa weel ku shubaan ayay nebiga dhididkiisa barfuunka ku darsan jireen, cadirka. Haa, dhididka nebiga ka udgoonaa calayhi salaatu wassalaam. Marka wixii in aada loo sii udgooneysiiye la rabo, dhididka nebiga ku dari jireen. Markaasuu kasii darhayaa. Waka hadduu qabaystay iyo hadduusan qabaysanin iyo nabiga calayhi salaatu wassalaam udug Ilaahay uu siiyey oo jirkiisa ka samaysan ayuu lahaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wa min aldaafi macnaahu, ee nabiga sifooyinkiisa, macnaahu sifooyinkiisa loo jeedaa, nabiga sifooyinkiisa kuwa ugu xeel dheer ayuu ka mid ahaaday annasiimu ay alriixu dayibu weeye, riixda ama udgoonka iska dheh ayuu ka mid ahaaday weeye. Huwa nebigu maliixun, mid macaan badan buu ahaa, lam yaxuz aan koobin basharun bashar xulaahu ay sifaatihi, sifooyinkiisii wanaagsanaa bashar ma koobin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maliix waan soo marnay lafdigan, waxaa weeye wanaagga badan zaa'idka ah. Marka nebiga wuu macaanaa, waxaa loo jeedaa dabeecadiisaa macaaneed, dhaqankiisaa macaanaa, saasaa loo jeedaa wey. Waxyaabaha Ilaahay ku khasisay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee macaarifta ilaahiyada ah iyo asraarta rabbaaniyada ah ayaa laga hadlayaa. Maliixun huwa nebigu maliixun, mid macaan, wanaag badan buu ahaa unbaa loo jeedaa, mid wanaag badan buu ahaa weeye. Jamiilun cadiimun, mid qurux badan buu ahaa nebiga. Lam yaxuz ma koobin basharun bashar xulaahu ay sifaatihi weeye, nebiga sifooyinkiisa bashar ma koobin. Bashar kulmiyey oo wanaagga nebiga la siiyey asagoo la siiyey ma jiro wey, saasaa loo jeedaa. Ilaahay intuu abuuray axad ee wanaagga iyo Macaanka nebiga la siiyeyba asaga la siiyey ma jiro weeyaan. Fadalla dhe wuxuu tusiyey malaaxatuhu, nebiga wanaagiisaas faraha badan wuxuu tusiyey biannahu nebigu basharun, bashar inuu yahay wey, bani aadam inuu yahay, basharkaasoo kariimun wanaag badan wey. Marka de darajadaas Ilaahay uu gaarsiiyey nebiga calayhi salaatu wassalaam, haddana haddee sifada bashariyada ah nebiga kama baxayo. Nebigu bashar weeye. Muxamed basharun laa kalbashari bal huwa yaaquutun bayna alxajari buu yiri. Muxamedun bashar weeye, laakiin laa kalbashari, bashar oo kale maaha. Nebigu waa bashar, laakiin bashar oo kale maaha, basharka lamid maaha wey. Bal huwa asagu yaaquutun jawhar bay weeyaan bayna alxajari, dhagax ku dhex jirto yiri. Nebigu waa jawhar dhagax dhexdiisa ku jirta weeyaan buy, ilaan dadku ku dhex jiraa, dadkii dhagax oo kale wey, waa bani aadamkale dhagax oo kale wey, asagana jawhar qaali ah oo dhagaxaasi ku dhex jirta wey. Muxamedun basharun laa kalbashari bal huwa yaaquutun bayna alxajar, saas oo kale wey. Haddii la yidhi hadde maliixun lam yaxuz basharun xulaahu, haddii la yidhi waka wanaagga intaa la eg wuxuu ku tusinayaaba inuu yahay nebiga bashar, laakiin wanaagsan inuu yahay wey. Basharnimo lagama saarayo wey. Waxaa lagu diidahayaa inaad xaddii basharnimada aada dhaafiso, taasaa la diidayahay wey. Imaam Busayri wuxuu yidhi famablaqu lcilmi fiihi anahu basharu. Markuu ammaanay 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 kadib wuxuu yidhi famablaqu lcilmi, cilmi meesha ugu dambeysay gaayadiisa waxaa weeye nebiga oo la ammaana annahu basharun, inuu bashar yahay weeye, wa annahu khayru khalqillaahi kullihim, intuu Ilaahay abuuray inkii u khayr badnaa inuu yahay wey. Haddana wakaamaantiisa wey. Fadalla wuxuu tusiyey weeye malaaxadaasi wanaaggaasi wuxuu ku tusiyey biannahu nebigu basharun, bashar inuu yahay, basharkaasoo kariimun wanaag badan, wasiimun mid qurux badan weeye nebigu fii malaaxatihi, wanaaggaas had aan soo marnay waka haddaba mid ku qurux badan weeye, xashiimun mid waxaa weeye xushmo badan weeye nebigu calayhi salaatu wassalaam, mid dadka ilaah khalqiga Ilaahayna aada u xushmeeya weeye. Wamaa fi lxusni wamaa lahu nebiga uma sugnaanin qasiimun ay mushaarikun mid la wadaaga fi lxusni wanaagiisu qatun weligii wax la wadaaga lama helin buu ku leeyahay wey. Oo wanaagga nebiga la siiyey mushaarigba ma aha, mushaarig maaha, mid la wadaagiba maaha, wax asaga un fardi ku ah weeye, wax asaga keliya ku ah weeyaan. Wuxuu ku yidhi wasiimun, macnaha wasiimun waxaa weeye nebiga mid weji quruxsan buu ahaa wey, wejigiisu mid aada u quruxsan yahay ayuu ahaa. Haddana waka xashiimun buu ahaa, mid xushmad badan, dadka xushmeeya fii mala asagana de mid la xushmeeyana wuu ahaa, asna dad xushmeyn badan buu ahaa fii malaaxatihi, wanaagaas wanaagga aan la koobi karin oo jiho walba leh oo sifo walba leh ayuu malaaxada uga jeedaa. Maliixuntii hore oo kale wey. Marka nebiga wanaagiisaas oo xagga daahirka iyo xagga baatinkaba waka camimay, waxaa weeye mid wuxuu ku ahaa xashiim ah haddana oo xushmad badan wey. Macnaha dad baaba markii wanaag la siiyo, Ilaahay wanaag iyo darajo siiyo, Ilaahay qurux siiyo, dad baa ku kibriya mogta, dad baa kibra oo isla cajaba oo dadka kale yasa. Nebigu sidaa ma ahayn buu ku leeyahay. Nebiga sidaa ma ahayn calayh isalaatu wassalaam. Marka Ilaahay khayru khalqillaahi uu ka dhigay oo maliixun lam yaxus basharun xulaahu Ilaahay uu ka dhigay, haddana nebi tawaaduca oo isagu khushuuca oo dadka intiisa kalena xushmeeyo ahaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Dadka wixii Ilaahay siiyey ku kibra ma ahayn de. Wasiimun, wasiimun ay xasanun wajhuhu, Nabiga wejigiisa mid aada u qurux badan buu ahaa. Wasiimku waa qurux. Wejigiisu mid aada u qurux badan buu ahaa. Xashiimun huwa nebigu xashiimun, mid xushmeeya, mid xushmo badan buu ahaa, xushmo u saaxiib ah, isagana la xushmeeyo, dadkana xushmeeyo wey. Fii malaaxatihi, wanaagiisaas iyo quruxdiisaas Ilaahay siiyey, mid haddana xushmo ku darsaday buu ahaa. Wamaa lahu, waka khabarkii, waka wamaa lahu qasiimatu mubtada wey. Marka wamaa lahu, nebiga uma sugnaanin, qasiimun ay mushaarikun, mid la wadaaga, fi lxusni, wanaagiisa la wadaaga, qadun weligii waka uma sugnaanin wey. Waa ka jinni iyo insi iyo malaa'ig, Ilaahay khalqigiisa wanaagga nebiga Ilaahay uu siiyey axad la wadaaga waka ma sugnaanin wey. Munazahun can shariikin fii maxaasinihi buu yihi Busayri. Busayri wuxuu yihi, fiiri, munazahun waxaa laga nasahay nebiga can shariikin, mid la wadaaga, fii maxaasinihi, nebiga quruxda iyo wanaagiisa, wanaaggaa la siiyey mid la wadaaga maaha. Fa jawharu lxusni fiihi gayru munqasimi, waxaa weeyaan jawharta wanaagga jawhartiisa Ilaahay uu siiyey mid qaybsami maaha buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Fa jawharu lxusni fiihi gayru munqasimi, mid qaybsamahayaba ma aha. Hadda macnihii isagaabuu ka hadlaya sheekhan, macnihii isagaabuu ka hadlayaa. Lahu lilnabiyi waxaa u sugnaaday fii daybatin, daybo meesha la yidhaahdo, Madiinat lmunawara wey, asnaa maqaamin ay arfacu maqaamin, maqaamkan ugu sarreeya ayaa ugu sugnaaday Madiinat lmunawara weeye. Ladayhi, maqaamka agtiisana waxaa ahaaday alkhayru, khayrkiibaa ahaaday, ajmacuhu dhammaantii muqiimun, mid ku neg halkaa ayuu ahaaday weeye. Lahu fii daybatin asnaa maqaamin, dariixa nebiga ayuu ku jeeda calayh isalaatu wassalaam, dariixa nebiga iyo qabriga nebiga ayuu ku jeedaa wey. Marka nebiga halkaas daybo, daybo waxay ka mid tahay min asmaa'i Madiinati lmunawara, magacyada Madiine ay leedahay ayuu ka mid yahay weeye. Marka meeshaas daybo la yidhaahdo Madiine weeye, wuxuu leeyahay maqaamkan ugu sarreeya ayuu ku leeyahay maqaam, waa meeshuu nebiga degan yahay calayhi salaatu wassalaam. Waka ay dariixuhu, nebiga dariixiisii weeye, halkaa maqaam aada u sarreeyuu ku leeyahay buu ku yiri, maqaam saa u sarreeyuu ku leeyahay weye. Dariixu rasuulillaahi qad faaqa jannatan buu yiri imaamkii Zaylici ahaa. Dariixu rasuulillaahi qad faaqa jannatan wa carshan wa kursiyan kadaa kula mawdicin buu yiri. Macnihi saabuu ka hadlayaa rasuulka Ilaahay dariixiisa, wuxuu yidhi qad faaqa, wuu ka kor noqday buu yiri, carshan waa ka sarreeya, wa kursiyan, kursi waa ka sarreeya waka carshan wa kursiyan kadaa kula mawdicin. Macnaha qad faaqa jannatan miya, janna nabiga dariixiisa ka sarreeya, carshi, kursi, kadaa kula mawdicin, meel kasta qabri nabiga ka sarreeya calayhi salaatu wasalaam. Ila halkaas nabigaa jooge calayhi salaatu wassalaam. Waana sidaas ayuu ku leeyahay weeye. Sidaasay culimadu yidhaahdaan weeye. Dhulka Ilaahay meesha Kacbada hadda ay ku taallo ayaa u fadli badan, ilaa qabriga nebiga mooye. Qabriga nebiga ayaa ka fadli badan Kacbada meeshay ku taallo. Qabriga nebiga ka fadli badan alayh salam, maxaa yeelay nebigii khayru khalqillaahi ahaa, maqaamkiisa wey meeshaas, maqaamkiisa weeye. Lahu linabiyi, nebiga ayay u sugnaatay weye. Nebiga waxaa u sugnaaday fii daybatin, daybo magaalada la yidhaahdo dhexdeeda, asnaa maqaamin ay arfacu maqaamin, maqaamkan ugu sarreeya ayaa nebiga u sugnaaday weeye. Waka ladayhi, lada lmaqaami, maqaamkaasi agtiisa, alkhayru khayrkii, ajmacuhu dhammaantiisaba, muqiimun mid ku neg uu yahay weeyaan. Khayr oo dhan halkaasuu ku neg yahay wey, muqiim ku yahay wey.
Wax ka maqani ma jiraan khayr oo ka khayr oo dhan halkaasuu daa'im ku yahay, mustamir ku yahay. Waka idaa gannaa bihi xaadi lmadaaya, idaa gannaa haddii uu ku sawdeeyo, bihi bimadxihi nebiga ammaantiisu, xaadi lmadaaya gaadiidka midka kaxaynaya, ra'ayta waxaad arkaysaa buu yidhi, annuuqa halihii geel ahaa ee gaadiidka ahaa, min darabin cishqi daraaddeed, tahiimu ayadoo wareersan baad arkaysaa buu sheekh. Allahu akbar. Dad iskaba dhaafe oo mu'miniin ahoo iimaan leh iskaba dhaafe, wuxuu leeyahay xoolaha gaadiidka geela ah, geela waa loo heesaa sida la wada ogsoon yahay. Heestana geela wuu ku socdaa, wuu ku farxaa. Geel haddii la waraabinayo, haddii la kaxaynayo, geedi uu yahay, haddii uu maaragtay safar la yahay oo maaragtay socod iyo laga rabo, socod badan laga rabo, waa loo heesaa. Heestana geel wuu dareemayaa, wuu garanayaa, wuu ku soconaya, wuu ku soconaya, wuu ku farxaya. Marka haddii uu nabiga ammaanuu ku yidhi kii geela kaxaynayay, waxaad arkaysaa geelii oo wareersaday farax iyo cishqi iyo hilow darteeda, geelii oo wareersadaad arkaysaa buu kuleeyahay wey. Bal ka waran ninkii de islaamnimo sheeganayo oo nebiga ammaantiisa inaan ku farxaynin, ka war, waa dulliya soo maarta, dhibaato culus weeye de. Sidaas meeshii xoolihiiba ay cishqi iyo farax dartii ay la wareereen nebiga ammaantii, maxabada ay u qabaan ee cishqiga, waka maxaad u malaynaysa meeshaas? Idaa gannaa haddii uu ku sawdeeyo, bihi bimadxihi nebiga ammaantiisa sala allahu calayhi wasalama, xaadii kii kaxaynaya wey, xaadi lmadaaya, saaqi lmadaaya, gaadiidka kan kaxaynaya weeye. Ee ka carabta geela way fuushaa, sida soomaalida oo kale maha. Soomaali geel waaweyn bay iska daba socotaa oo daal iyo oon ku daba dilhayaa. Nin waxaad arkaysaa rti weyn oo jamal ah iska daba socda 2 maalin, 3 beri, 4 beri iska daba socdaad arkaysaa. Hadduu rabo dugaaga libaaxa gadaashiisa ka qaadahay, waka oon ku daba dilhay, daal. Carabta waxaas 3 jir hadduu yahay way fuulaysaa. Waka geel la daba socdo hataa wuxuu qaadi karaa laba nin, saddex nin buu qaadi karaa, iska dhaaf hal qofe. Loogumana talagelin hadda ogow in la daba socda geela. Gaadiid wey, Ilaahay waxaa ugu talagalay in la fuulo wey. Litarkabuu fi, inaad fuushaan baa Ilahay ugu talagalay buu leeyahay. Inaad fuushaan oo dhulka dheer looga baxo, dhibaatada looga baxo. Marka idaa qannaa hadduu ku sawdayo, bihi bimadxihi xaadi lmadaaya gaadiidka kii kaxaynayay, ra'ayta waad arkaysaa annuuqa geeli gaadiidka ahaa ee la saarnaa, min darabin cishqi dartii weeye, tahiimu isagoo wareersan baad arkaysaa. Salaatullahi meelaha qaar de kutubta isku khilaafayaan. Midkan sharaxa wax badan buu ka tegahaya, waan la yaab, wax badan buu ka tegahaya. Fasalaatullahi dheh, Ilaahay naxariistiisa, almaqruunatu maca tacdiimi, tacdiim lala xiriiriyey, ha ahaato calaa khayri lbariyati, makhluuqaadka kii u khayr badnaa korkiisa, dushiisa wey. Bashiirin ahaa, meeshaa waxa kaloo qori jiray matniga salaatullahi calaa, muxuu qoraya? Salaatullah ya maxaa qabtaa? Waa dhamaatay miya? Saas hadday ziyaada tahay dhib male. Salaatullahi Ilaahay naxariistiisa weeye, calaa khayri lbariyati, makhluuqaadkii u khayr badnaa dushii Allah yeel, bashiirin ahaa kii bishaaraynaya ahaa wey. Kulamaa habbat, markastoo ay dhabataba, nasiimun dabeel wey, dabeesha riixda, dabeesha maaragtay nasiimada ah ee udeeg badan. Nasiim waa udeg wey, udeeg wey. Marka dabeesha udgoon intay dhabanaysa weeye dhe, dabeesha udgoon intay dhabanaysa wey nasiim. Wa min aldaafi macnaahu nasiimu baan soo qoray. Nasiim waa dabeesha carfoon wey.
Qaalat Xaliimatu, marka nasrigii baan wadayna, marka wuu iska fudud yahay nasriga asaga. Wuxuu yihi qaalat Xaliimatu, Xaliimatu Sacdiya waxay tidhi: fa akhadtuhu, nabigan qaaday calayhi salaatu wassalaam, inaan nuujiyo ayaan u qaaday. Wa dakhaltu, waan la galay, bihi nabiga, cala al asnaami, asnaamtii baan oola galay bay tiri. Asnaamtii oo haddee Kacbadii iyo meel walba saar saaran waka ayaan oola galay wey. Fanakasa, waxaa daba rogmaday Hubalu, sanamkii ayaga agtooda ku weynaa, Hubal la dhihi jiray. Abi Sufyaan markii muxuu ahaaye dagaalkii Uxud xoogaa muslimiintu ay jabeen ee Qurayshna ay xoogaa guula sheegatay maalintaasi, waka Abi Sufyaan saar buu xirtay. Marka Hubal, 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 halkaasu maaragtay yuu saar ku xirtay wey. Macnaha Hubal baa kor noqday, Hubal baa guulaystay, Hubal, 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 Hubal buu yidhi. Waad ogaatay de macnaha muslimiintii way jabtay buu ka wadaa, ma og tahay? Nabiguna waxaa tiri ahaan buu yihi: lanaa mawlan walaa mawlaa lakum, lanaa mawlan walaa mawlaa lakum. Sidaa ku jawaab buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday isagoo Hubal oo muxuu ahaaye uu sheeganaya, annagu alla mawla ah ayaan leenahay, iyaguna mawlo male buu yiri. Sidaasu qaadi yiri asxaabta. Axayun Muxamadun, axayun Muxamadun buu yiri, Muxamed ma nool yahay? Wax u jawaabu waayey. Markaasuu yiri: Muxamadun qad maata, Abubakar xayun, axayun Abubakar. Saddex jeer buu dhihi. Marka waxa la hadlu waayo, Abubakar qad maata, wuu dhintay. Marka uu meesha marahayo, sida Cumar baa isjoojin waayey, waxba ishaajin waayey. Markaasuu yidhi: weli waxaa baaqi ah wax adiga dhib kuugu filan, adigana ku halaaga ayaa jooguu yidhi. Weli way joogaan, intaad sheegayso o dhan way joogaan. Marka waxay tidhi sanamkii sanamida u weynaa ee Hubal ahaa ayaa muxuu ahaaye daba rogmaday wey. Fanakasa, waxaa foorarsaday oo rogmaday Hubalu, Hubal waka. Fanakasa, waxaa raariciyey Hubalu, Hubal baa ra'sahu, madaxiisa raariciyey weeye. Madaxuu raariciyey waxaa laga wadaa wuuba dhacayba, wuu dabagadoomay wey. Waka wuu rogmadayba, madaxiisa hoos maray. Wa kharat ilasnaamu, asnaamtii oo dhanna way dhacday wey. Min amaakinihaa, amaakintii ay ku sugnayd ayay ka wada dhacday wey, dhulkay wada tagtay weeye. Faji'tu, haddana waan imid bay tiri Xaliima, nabigaan la imid, ila alxajari alaswadi, xajarkii madooba, xajarul aswadkaan oola imid bay tiri, liuqabilahu, inaan dhunkadsiiyo darteed, inaan nebiga dhagaxa dhunkadsiiyo darteeda weeyaan. Fakharaja alxajaru, dhagaxii baa soo baxay, min makaanihi, makaankiisuu ka soo baxay, xata iltasaqa, ilaa uu ku dhego, biwajhihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wejigiisa ilaa uu ku dhego wey. Dhagaxii baaba intuu soo baxay baaba nebiga uu dhunkaday wey. Dhagaxii baaba dhunkanaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ayada waxay rabtay nebiga inay afka u saarto dhagaxa, ay dhunkadsiiso yay rabtay. Dhagaxii baaba soo baxay, nebiga dhunkaday wey. Marka fa akhbartu, waxaan u sheegay, baclii, aniga ninkayga, bidaalika, arrinkaa baan u sheegay bay tiri. Asnaamta markan agtooda aan tegay wixii ku dhacay iyo markii aan xajar aswadka u tegay inuu meeshiisii ka soo baxay oo nebiga wejigiisa u yimid ayaan u sheegay. Faqaala zawjkii wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan kuu dhihin, laki adiga Xaliimatu Sacdiye haddaad tahay, innahu canugani mubaarakun, mid la barakeeyey weeye, ee miyaanan ku dhihin buu yidhi. Waka khudiihi, haddaba qaad buu yidhi, qaad, wansarifii binaa, nakeen bu nakeen, nakeen, nakeen. Wansarifii binaa macnaha waxaa weye indaliq binaa unbay lamid tahay. Canugan qaad oo nakeen buu yidhi. Qaalat Xaliimatu, Xaliimo waxay tidhi: faman sarafa, ma gadoomin, axadun axadna, kaman sarafnaa, wanaagga aan ku gadoonnay oon reerka annaga oogu gadoonnay oo kale qof ku gadoomay ma jiro. Walaa dafira, ma liibaanin, Axadun axadna kamaa dafirnaa, sidaan anagu u liibaanay qof u liibaanay ma jiro. Maxaa ka mid ah? Hadday fasiraysaa marka liibaanta faraha badan hadday fasiraysaa. Fiiri, qaalat Xaliimatu waxay tidhi: farakibtu, waan fuulay, addaabata, daabadii baan fuulay bay tiri. Daabada de horaa loo soo sheegay, machuudu way ashwati machuudada ahayd wey. Waka daabadii baan fuulay, waa dameertii dhadigayd ee caatada badnayd markii hore ee socon weyday, ee waka dadka ay kala soo hartay aan soo marnay wey, tii wey daabada. Waka daabadii ayada ahayd baan fuulay, allatii dameertaasoo jiitu aan ku imid calayha, korkeeda aan ku imid wey. Wa kaanad waxay ahayd dameertaasi daciifatan, mid daciif oo tabar yar ayay ahayd weeye, daciifadaasoo laa tastadiicu aan awoodin almashya, socodkaba aan awoodin bay ahayd bay tiri. Fajacaladeedna waxay guda gashay marka nebiga aan dusheeda saaray, addaabatu daabadii waxay haddaba guda gashay tasbiqu inay ka dhaqayso, ka hormarayso dawaaba ahli lqaafilati, safarka ahalkiisa daabooyinkoodii wey, gaadiidkoodii oo dhan mid ka hormari bay noqotay, ka xoog badan oo ka fog. Ka fajacalad waxay guda gashay bay leedahay, waxaa shuruuc wey. Fajacalad waxay guda gashay addaabatu, daabadii waxay guda gashay tasbiqu inay ka sabqinayso oy ka dhaqayso oy ka hormarayso dawaaba ahli lqaafilati. Ahli ma qabtaa nin matni ya matni waa ka maqantay taas. Dawaaba ahli lqaafilati, qaafilada waa safarka faraha badan ee kolonyada la yidhaahdo wey. Waa ka safarka kolonyada ahalkiisa gaadiidkooda oo dhan mid ka hormari bay noqotay. Kullahaa, dawaabadii oo dhan way ka hormartay. Xataa kaana annisaau, haweenku ilaa ay ka ahaadaan, yaqulna kuwa yidhaahdo, lii aniga i yidhaahdo: amsikii, naga qabso, ataanaki Xaliimooy, dameerkaaga naga qabso, cannaa xagga naga, yaa Xaliimo, Xaliimooy, dameerkaaga naga cesho, ilaa ay dhahaan buur. Dameerahay naga dardaraysaay, dameeraha intay garabka ku dhufata ee naga jejebinina, naga qabso, ilaa ay haweenku iga yidhaahdaan bay tiri. Waka bibarakati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xataa kaana annisaau, haweenku ilaa ay ka ahaadaan wey, yaqulna kuwa yidhaahda, lii aniga i yidhaahdo: amsikii, naga cesho, ataanaki, dameertaada, cannaa xagga naga, naga cesho, yaa Xaliimatu. Qaalat Xaliimatu waxay tihi: wa kunnaa waxaanu ahayn laa namuru kuwa aan marin calaa shajarin, geed korkii ma aanan marin, walaa xajarin, dhagax, walaa madarin. Nama qabta sooma ya aniga madarka waa iga goynaya. Walaa madarin, dhoobo ma aanan marin way, ilaa wayaquulu, mid walba wuxuu dhihi jiray: assalaamu calayka yaa sayid albashari, assalaamu calayka, nebigay yay salaam hayaan way, yaa sayid albashari, bashar sayidkiisiiyo. In wax kala qabtaan waa laga yaaba. Yaa khayr almursaliina yaa qab ya marka assalaamu calayka yaa khayr almursaliina, mursaliinta kii u khayr badnaayo. Mar haddii mursaliinta u khayr badnay, inta kalena min baabi awla adaa fahmay wey. Wa kunnaa waxaanu ahayn laa namuru kuwa aan marin calaa shajarin, geed wey, walaa xajarin, dhagax, walaa madarin, dhoobo wey, ilaa wayaquulu wuxuu dhihi jiray wey: assalaamu calayka rasuul, assalaamu nabadgelyo, calayka korkaada ha ahaato, yaa sayid albashari, basharkii u khayr badnaayo. Wa kunnaa bay tiri Xaliimaa sheekadu wadatee, wa kunnaa waxaanu ahayn laa nanzilu kuwa aanan degin, laa nanzilu kuwa aan degin taxta shajaratin, geed hoosteeda, geedaasoo yaabisatin qalalan, ilaa khudarad way cagaaranaysay, wa ahmarat markiiba way miro bixinaysay, liwaqtihaa waqtigeedaba wey, bibarakati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ayagana Ilahay baa ku arsuqahayaba, isagana irhaasaad bay u tahay. Irhaas macnaha wixii mucjizo u eg oo qabla bicthatihi, nabiga intaan lasoo bixinin ka hor nabiga ka daahira yaa la yidhahdaa irhaasaad. Nabiga irhaasaad bay u tahay wey. Mucjizana waxaa la yidhahdaa wixii nabiga ka daahira bacda bicthatihi, Markii lasoo bixiy kadib wey, rasuul laga dhig kadib. Marka labada qaybood baa loo kala qaadaa ambiyada Ilahay waxay ka daahira. Qofkaan nebi ahayna waxay ka daahira karaama la yidhahdaa, karaamo. Waxay tiri geed angegan hoostiisa ma degin, ilaa haddaan degnaba geedkii wuu cagaaranaya markiiba, intuu qooyo yuu caleen bixinayaa, isla markiiba miruu bixinayaa, mirihii isla markiiba way bislaanayaan, markiiba waa la cunayaa. Wa kunnaa waxaanu ahayn laa nanzilu kuwa aan degin taxta shajaratin geed hoosteeda weeye, shajaradaasoo yaabisatin oo angegan weeye, ila khdarad way cagaaranaysay, wa ahmarad way miro bixinaysay weeyaan. Akhdarat yaa qabo oo shid lahayn? Akhdarat, akhdarat aan ahayn yaa qabo shad la-aan? Ya matnimiya wakaade way cagaaranaysaa weeye, wa ahmarad way mira bixinaysaa weeye liwaqtihaa waqtigeedaas isla markaasiiba. Qaalat Xaliimatu, Xaliimo waxay tidhi, fasirnaa deedna waan soconnay, xataa ataynaa ilaa aanu ka tagno weeye manaazilanaa guryahanaga ilaa aan ka tagno. Wa cindanaa agtanadana waxaa ahaaday shuwayhaatun riya yarow yaalo, riya yaray, riya yar waay, waa jamc haddana ka riya yarow yaalo weeyaan, xayn yar, macnaa xayn yar oo ari ah ayaanu haysanay weeye. Shaah oo la tasqiiriyey shuwayhaatun, maxaa yeele shaah shaatun sooma shaatun waka aliftaasaa waawi ah, shaa aliftaas iyo asalkeeda waaw ah, marka la tasqiirinayana shayga asalkiisaa loo celiyaa. Shuwey baa le marka alifta asalkeeda wow ah, shuwey. Shaatun ta'daasina waka waa iska taa ta'niithe, waxaa weeye haabaa ka go-on. Shaatun asalkeeda shaahun wey, shaahun wey, haadiina waa lasoo celinaya marka tasqiirinaya, shuwayhaatun wey marka shuwayhaatun xeen yaray weeye, xeentoo yar baa agtanada ahaatay weeye. Cijaafun oo dhuxdays ah weye, cijaafun dhux aan lahayn wey, caato oo dhuxdays ah ayaa agtanada ahaatay weeye. Dicaafun oo tabar yar haddana. Fa akhadtu waan qaaday bay tidhi yadda Muxammadin waan qabtay dhe, fa akhadtu waan qabtay yadda Muxammadin Nebi Muxamed gacantiisaan qabtay sala Allahu calayhi wasalam, wa wadactuhaa waan ku dejiyey wey calayhina riihi waka korkooda ayaan saa u saaray weeye. Fadararnaa markiiba way darareen liwaqtihinna, isla markiiba way darareen wey, mahal caana baa alla kasii daayay wey bibarakatihi sala Allahu calayhi wasalam. Hadee barakada nebiga way ooga baratay. Marka meel kasta nebiga loo isticmaalaya soo marta, waa lagu faa'iiday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arigii caatada ahaa ee tubcaanka un baan gacanta kor ka saaray bay tiri. Waka meelaha qaarna anaasaha yaa gacanta nebiga yay ka marisay, markiiba arigan si dameerka oo kale unbuu noqday, xoogga cayilka caanaha waka wax dhameeyaaba la waayaba, caanihi wax dhameeyaaba la waayey. Waka wawadactuhaa waan dejiyey haa gacantii nebiga calayhina arigii korkii baan gacantiisa saaray. Fadararna way darareen liwaqtihinna waqtigoodii isla markiiba way darareen weeye. Qaalat Xaliimatu waxay tidhi, wamundu akhadnaahu, wamundu waqtigii laga bilaabo akhadnaahu nebiga aan qaadnay sala Allahu calayhi wasalama, lam yakun waka nooma sugnaanin lanaa annaga misbaaxun faynuus nooma sugnaanin bay tidhi fi layaali habeenihii almudlimati ee mugdiga ahaa, ilaa nuuru wajhihi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga wejigiisa nuurkiisa mooye wey. Marka nebiga qaadnay laga bilaabo inta ka dambeysay nebiga intuu gurigeena joogay, waxay tidhi habeenaha mugdiga annaga faynuus maanan qaadan jirin, ilaa wejiga nebiga unbaa faynuus noo ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Qaalat Xaliimatu, Xaliimo waxay tidhi, wa kuntu waxaan ahaa Idaa acdaytuhu, nabiga markaan siiyo, thadyii aniga naaskayga al aymana ee midigta ah, shariba, wuu nuugi jiray. Macnaha naaska midigta markaan afka u geliyo wuu nuugi jiray nebiga. Waidaa xawaltuhu, markaan u wareejiyo, lithadyi naaska kale al aysari ee bidixda ah markaan u wareejiyana, abaa, wuu diidi jiray. Waka hal naas oo midigta uu ogol yahay, kan bidixda wuu diiday wey. Waxaa laga qaadanayaa tayaamunka, horta tayaamunka nebiga inuu midig jeclaa calayhi salaatu wassalaam. Nebiga wuxuu ahaa yuxibu tayaamuna, midigaysiga mid jecel buu ahaa. Alaa tayaamanuu buu dhihi jiray, war hooy midigaysta, macnaha wax walba midigta ka bilaaba, saasuu dhihi jiray nebiga calayhi salaatu wassalaam. Midda kale waxaa haddee sida iyadu ay sheegi doontaa laga qaadanayaa waka Ilaahay inuu cadaaladda ku ilhaamiyey xataa fii radaacihi, nuugsintiisa. Ilaan wiil kalaa jooga, Xaliimatu Sacdiya ay dhashay ayaa jooga, naaska kale wiilka u reebaya. Ha ilmo yara waxay afka loo geliyo maaragtay waka malaf siinayo ma aha. Nabiga xikmad buu ku socdaa, cadaalad baa Ilahay ku ilhaamiyey. Naaskana nuugi, kana wuu diidi, fiir, kana wuu diidi wey. Marka sheekada nebiga waa adiga oo kaleeto in aysan jirin saa ku ogow. Nebiga adiga oo kale ma aha, basharnimada unbuu nala wadaagaaye. Waka basharun laa kalbashari wey nebigu, huwa basharun laa kalbashari wey. Ha, bal huwa yaaquutun bayna alxajar. Waad ogaatay dhewaka. Waidaa xawaltuhu, haddaan u wareejiyo, hu nabiga weeyaan, litadyihi naaskayga al aysari ee bidixda ah haddaan u wareejiyana, abaa, wuu diidahayay wey. Walam yashrab, ma cabin nebiga wey, minhu naaska bidixda weligii ma nuugin weeye. Maxaa yeelay waxay tiri liana Allaha Ilaahay baa tacaala tabaaraka korahaye, liana Allaha Ilaahay tabaaraka khayrkiisu badnaaye, ay takaahara khayru wey, tabaaraka ay takaahara khayruhu, khayrkiisu badnaaye, wa tacaalaa shanigiisu korahaaye, alhamahu nabiga Ilaahay baa ku ilhaamiyey alcadla, cadaaladii iyo garsoorkiiba Ilaahay ku ilhaamiyey, xataa fi radaacati, nuugsinta xataa. Cajaban cajaban. Calima wuxuu ogaaday ana lahu nebigu weeyaan shariika inuu leeyahay weeye. Calima nebiga wuxuu ogaaday ana lahu nebiga inuu leeyahay radiican mid la nuugo wey, kaasoo shariikan yaad leedahay, radiic oo naaska nuugahaya, kaasoo shariikan asaga la wadaaga nuugsinta ayuu ogaaday. Deena fanaasafahu wuu waxaa weeye wuu kala baray wey. Fanaasafahu nuugsintiibuu kala baray weeye, cadlan cadaalad darteed. Fanaasafahu wuu kala baray wey nuugsintiibu, barna asaga ayaa qaatay, barna wiilkii kale ooga tagay weeye. Cadlan cadaalad darteeda minhu nabiga xaggii ka ahaatay sala allahu calayhi wasalam. Qaalat Xaliimatu, Xaliima waxay tihi haddana mucjizo kale waa tan, irhaas kale waa kan. Wanqadaca algaythu, madarkii baa naga go'ay, canaa anaga xagga naga, sanatan kaamilatan, roobkii ayaa naga go'ay sanad kaamila. Mar haddii 12 bilood wey, gugii iyo xagaagiisa, dayrta iyo jiilaalkeeda laisku daray wey, sanad kaamila ayaa roobkii naga go'ay oo sanatan sano kaamilatan kaamil oo min asiniina sanooyinkii kamida wey. Deena fa akhadnaa waan qaadnay wey, hu nabiga ayaan qaadnay weeye. Wakharajnaa waan la baxnay bihi nabiga ila asaxraa'i, banaan waa lagu roob doonayaa. Way uga barteen mogtay barakada nabigaa la qaaday, banaanka loola baxay, waa lagu roob doonayaa. Fiir, fa akhadnaahu nabiga ayaan qaadnay weeye. Wakharajnaa waan la baxnay bihi nabiga ila asaxraa'i, banaankii baan ula baxnay. Waqulnaa waxaan dhahnay marka: Allaahuma Allahayow, bixurmati hada almawluudi, canuga kana ee la dhalay xurmadiisa, calayka ilaa maa saqayta lanaa, ilaa aadna waraabiso weeye, alkayta madar aad naga waraabiso, yaa macbuudu, Allaha macbuudka ahow, saasaan dhahnay bay tiri wey. Waqulnaa waxaan allaahumma dee hadalada Carabta waxaa way siyaaq ayaga dee ugaara iska leeyihiin baa jirta.
Annaga nagu ad adag. Oka allaahuma bixurmati hada almawluudi ilaa istitnahan dadna meesha way ka saaraan oo zaa'id bay ka dhigaan, laakiin inaan laga saarin baa fiican oo la yidhaahdo allaahuma allahayo laa nas'aluka meesha la geliyo, allaahuma allahayo si istithnaa uu kugu hagaago wey. Allaahuma allahayo laa nas'aluka annagu ku su'aali mayno bixurmati hada almawluudi canugan la dhalay ee yarka ah xurmadiisa iyo sharafkiisa kugu su'aali mayno, calayka ay cindaka adiga agtaada uu ku leeyahay xurmada, ilaa waxaan kugu su'aalaynaa maa saqayta inaadna waraabisa wey, ilaa maa saqayta inaadna waraabisa mooye wax kale kugu su'aali mayno wey. Lanaa annaga aadna waraabiso alkayta madar aad naga waraabiso yaa macbuudu allah macbuudka oo wey. Saasaad ku yara daaweynaysaa. Waka sida kale laqbada waxaad moodaysaa inay garanaf kaa noqonayso, laakiin hadee luqadan luqadeen ahayn saa un baa yeeli mooye, way taqaana carab hadalka noocaas ah. Luqada mar hadday luqadaada aan ahayn weliga adig qarnaf unbay kugu ahaanaysaa mogta, dhagax la ruugahay oo kale unbay kugu ahaanaysaa. Annagu de hadal noocaasana annagu ma naqaano. Ilaah waxaasan kaa rabaa un baan iska dhahna annaga bes. Waka waa hadalkeena ka fasaaxad badan oo ka macaani badan oo ka qurux badan wey hadalkaas carabiga cajiiba wey. Waad ogaatay marka. Qaalat Xaliimatu, Xaliima waxay tidhi isla markiiba, fa idaa isla markiiba assamaau samadii qad tagayamad way daboolantay wey, way daruurowday. Qiima daruurta la yidhaahdaa, tagayamad wey, way daruurowday. Ay adbaqa biha asaxaabu, waxaa daboolay daruurihii baa daboolay wey. Riwaayadaha mutuunta qaar qad gayamad bay qorahayaan, qad gayamad. Faida asamaau qad gayamad ama qad tagayamad, ta ziyaaro ah sida tacalama oo kaleeto ubaa raacday tan waxba dhiba, labaduba laba ficilo maade wey. Qad gayamad way daruurowday wey, daruur baa dabooshaa loo jeeda, daruur baa dabooshay wey. Wasakabad ay sabat waxay shubtay maa-an biyo ayay shubtay, biyahaasoo ka afwaahil qirabi wey, waka sibraarada afkoodii oo kala wey, afkoodii oo kala wey. Sida maxaa bahalka maqaar weeye oo biyo loo tolo qirabka, waka waa maqaar weyn oo biyaha loo sameeyo, haddii la rabo subaga lagu shubto, af yar loo yeelo, afkana laga xiro, awrta iyo dameeraha in lagu dhaansado wey, oo waaweyn wey. Marka kaasoo la afgembiyey, afkiisa hoos la aadiyey oo biyana ku jiraan, seed moodi haw soo maa roob aad sidaa moodeyso ayaa muxuu ahaaye markiiba da'ay bay leedahay, markiiba da'ay wey. Qad wasakabad waxay shubtay weeyaan, wakaasamadii waxay shubtayba maa-an biyay shubtay weeye, biyahaasoo aad moodi ka afwaahil qirabi, wakaa qirbadaha, qirbadna cadi waa la iska yidhaahdaa, sibraarna waa iska yidhahdaan, waa un weel biyood oo maqaara wey. Marka weel biyoodkaasi afkiisa hoos loo foorariyey waka aad moodo weeye, dhibicda xooggeediyo farabadnidooda weeye. Wallahu aclam.